Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub aynu idinkaga diyaarinay taxna la magac baxay Gundhiga Cusmaan ee laga sameeyey taariikhda dowla Cusmaaniyiin oo dunida ka arriminaysay in ka badan 600 oo sannadood. Haddaba qodobada aynu ku qaadaa dhigi doonna waxaa ugu muhiimsan Oday Dondaar inta aan la daldalin oo hogaamiye Cusmaan ciqaabta adag uu marsiinin ka hor tillaabooyinka uu qaaday maxay noqon karaan? Waxaynu ogeyn isaga oo markaasi ku dhex jira teendhada hogaamiye Cusmaan uga arrimiyey qabiilka Reeka ee xirana dharkii Bezantaaniyiinta uu kaga soo baxsaday. Ugu dambaynna waxaynu arkaynay isagoo haddana dharkii laga bedelay, taaganna teendhada horteeda oo hogaamiye Cusmaanna qaanse iyo fallaar uu la daba taagan yahay. Hadalka hogaamiye Cusmaanna waqti xaadirkaasi wuxuu ahaa: waqti badan inuu naga luma dooni mayno, aynu dadejino xukunka Oday Dondaar. Haddaba dad fara badan oo taxnaha aada ula socda waa taxnaha Gundhigii Cusmaan ayaa waxa ay qabaan in markaasi Oday Dondaarkan dadka daaliyey oo taxnaha Gundhigii Cusmaan inuu isaga baxo oo uu ka helo diidanba dhaqdhaqaaqyo xooggan uu sameeyey inta aanan markaasi hogaamiye Cusmaan ciqaabtan adag ee lagu marsiinayay aqalka amaba teendhada hogaamiye Cusmaan oo qabiilka Reeka ayaa uga arrimiya horteeda. Haddaba sidaynu wada ogeyn, goosgooska koowaad ee xalqadda 54aad ee fooda inagu soo haysa waxaa lagu baahiyey Togaay iyo saaxiibkii Jamaha oo wada taagan iyo dib u soo noqodkooda. Waynu ognahay kalsoonida Oday Dondaar ka samaystay waqti xaadirkaasi, waqtigii uu hogaamiye Cusmaan weerarka uu ku qaaday halka uu kaga tegay Togaay ciidamadiisa iyo baabi iyo hooggii halaagii u geystay kadib markii Nicola uu sheegay fariin ayuu wuxuu ugu dhiibay Jamoha. Dib u soo noqodkiisa ayaa dadka waxay aaminsan yihiin aadka ula socda taxanaha Gundhigii Cusmaan dhaqdhaqaaq xooggan inuu ka dhacay halka qabiilka Reekay ay degan yihiin, weerar uu kusoo qaaday. Weerarkaasi dabadeedna uu isku dayay Togaay inuu markaasi ku badbaadiyo si uu hogaamiye Cusmaan uusan u daldalin, maadaama uu arkay inuu yahay Oday Dondaar nin markaasi garab ka siin kara qabaa'iladan Turkida, gaar ahaan qabiilka Reekaya, ay kana wada shaqayn karaan sidii Anatolia amaba deegaanka waqtigaasi ay Turkida deganaayeen dib loogu soo dabaali lahaa maamul amaba nidaam la shaqeeya Mangooliska waqtigaasi jiray. Haddaba weerarkan lasoo qaaday ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu soo qaaday halka uu ku xirnaa Oday Dondaar. Waynu arkaynay gabadhiisa oo u tagaysa isagoo ku cataabaya. Intaasi dabadeed weerar culus ayaa dhacay ayaa la leeyahay. Weerarkaasina waxa uu sabab u noqday in Oday Dondaar uu halkaasi isaga baxsado, isagoo weerarkii uu socdo iskuna badbaadiyey ee gabadha lagu magacaabo Paalaha marwada u dhexda hogaamiye Cusmaan. Arrimahaasi oo dhanna waxaa ka shaqaynaya Togaay. Sidaad wada ogtihiin, Togaay inta aynu ka naqaano amaba taxnaha Gundhigan inta uu qaybta ka ahaa, isaga iyo rag inay isfara saaraan aad iyo aad bay u yarayd. Waxa uu soo qaaday weerar kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii uu ku dhaawacay gabadha lagu magacaabo Gonja. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa halkaasi ku shahiiday Cabdiraxmaan Qaazi. Isaga iyo hogaamiye Cusmaan doodii adkeyd ee dhex martay waxay ahayd: adiga aabbaha isku mid ayaa tihiin, hablaha amaba dumarka oo qura ayaad ka adagtihiin, ragna iskama dhicisaan. Haddaad taag iyo tabar leedahay ragga ayaad aadi lahayd ee haweenka ma aadan beegsateen. Waxaynu ognahay sidoo kale rafaadkii iyo hooggii halaaggii uu marsiiyey gabadha lagu magacaabo Maluna Tuun iyo ciqaabtii adkayd iyo uu marsiinayay markaasi fallaadhi uu ka taagay. Sidoo kale ceejida uu ku qabtay waqtiga ay ku sugnayd qalcadayna Gool. Iminkana Togaay waa ay ka suurtoodaa weerarkan uu soo qaaday in markaasi la isku dayo in Oday Dondaar lagu badbaadiyey gabadha lagu magacaabo Paalaha u dhacda hogaamiye Cusmaan. Laakiin weerarkaasi ayaa la leeyahay waxa uu ku dhammaaday mid fashil ah. Hogaamiye Cusmaan ayaaba marnaba ka ogolaanin in Oday Dondaar uu isaga baxsado. Xitaa waxa ay leeyihiin haddii uu baxsado oo uu ka tegay halka ay degan yihiin qabiilka Reekay ee meesha uu ku xirnaa, hogaamiye Cusmaan ayaa ka daba tegay, gacantana kusoo dhigay. Waana midda keentay ayaa la leeyahay in markan labaad dharka laga bedelo oo dharkii hore ee Bezantaaniyiinta oo aynu ku ogeyn hogaamiye Cusmaan goosgooska koowaad isla gudihiisa uu ku ciqaabaya markii qaansada xarigeeda uu doonaya hogaamiye Cusmaan inuu ku qabto. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey ayaa weerar culusi dhacay ayaa la leeyahay. Weerarkaasina waa midka uu doonayo Dondaar inuu ku baxsado, isagoo magangelyo kala weydiisanaya markaasi Mangooliiskan ee Togay. Waynu ogeyn magangelyadii uu ka doontay halka lagu magacaabay Inagool iyo qalcadda uu Nicola ka taliyo. Nicola ayaan dani heelaba ka lahayn Oday Dondaar, walow uu jeesjees iyo istizaag ka ahaa markii uu la kulmay ninka lagu magacaabo Gunduus uu soo doontay isagoo reer madax furasho inuu markaasi siiyo Nicola, kadibna ay ka kaxaystaan ninkan baxsadka, maadaama heshiis hore uu jiray oo markaasi ciddii baxsada ee qolaba qolada kale uga soo gudubta ee laisu badbaadiyo, iyadoo markaasi madax furasho la kala qaadanayo. Intiini hore usoo daawatay taxanihii Artuur ayaa garan kara madax furashooyin noocaas oo kalea qaababkii loo kala qaatay oo hogaamiye Cusmaan aabihii Artuur dad fara badan uu kusoo furtay, kuwa isaga oo haystana markaasi lagaga badbaadsaday. Iminka waxaaba laleeyahay Oday Dondaar weli waxaa kaga jira damac inuu baxsado oo markaasi isbadbaadiyo, laakiin waa waxaanan dhacaynin. Xalqadda 54aad waxay noqon doontaa xalqadii ugu dambeysay oo wejiga Oday Dondaar aynu ku daawano. Ninkan seasonkii koowaad ayuu waxa uu ahaa dhanka negative.
Isagii hogaamiye Cusmaan xalqadihii ugu dambeeyey oo qura ayay heshiiyeen. Waadna garanaysaan gacan ku dhigistii qasriga Kolojizar, isaga kama uusan qayb qaadan. Hogaamiye Cusmaanna waa uu ka dhuntay, isagoo markaasi shax adag u degay hogaamiye Cusmaan oo iska dhigay nin dhaawaca, dabadeedna markaasi ciidamadiisa shiriyey. Sidaas ayay weerar ugu qaadeen, waana tii hogaamiye Cusmaan qasrigaas uu qabsaday. Markuu qabtay dabadeed hogaamiye Cusmaan ayuu meeshaasi kula kulmay, cafis iyo toobadkeen ayuu weydiistay. Intaasi dabadeed waynu ogeyn dhaqdhaqaaqyadii uu sameynayay waqtigii uu yimid odaga aabihiisa oo uu dib u soo noqday. Dabadeedna waxa uu isku sharaxay inuu xukunka gacanta ku dhigo. Walaalkii Artur ayaaba u jaakiray oo markaasi rabay inuu ogaado damaca iyo hanka ku jira oday Dondaar iyo waxyaabaha uu markaasi damacsan yahay. Waad garan kartaa ninkan rafaadka faraha badan ee qabiilka Reekaya uu marsiiyey, muddo fara badan ayuu nagu soo noqnoqonayay. Waxaad moodaa markaasi taxanaha Gundhigii Cusmaan haddiiba uu xalqadda 54aad uu gudbo oo aan la deldelin in sheekadu markaasi taxanaha Gundhigii Cusmaan dhanka kale u weecan doonto, oo lagu tilmaami kara taxanaha Gundhigii Cusmaan iminka kaalinta kood ayuu dib ugu soo noqday, maadaama isbuucyadii lasoo dhaafay uu galay labaad ilaa saddexaad la gaarsiiyey, oo taxanayaal kale oo dalkaasi Turkiga lagu sameeyey ay kaalinta koowaad ay ka galeen iyo labaad, oo isaga saddexaad uu gudbay. Haddii Dondaar uu xalqadda 54aad uu sii joogo oo uu sii noolaada oon hogaamiye Cusmaan ciqaabtiisa uu marsiin, dadka aadka ula socda taxanaha waxa ay leeyihiin taxanaha mustawihiisa ayaa hoos u dhacaya. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa kolley ka jira. Sida ay wax u dhacayaan cid saadaalin karta ma jirto, maadaama aan weli la daawan goosgooska labaad ee xalqadda 54aad, waana midka markaasi caddayn doona dhaqdhaqaaqa dhacay iyo sababta keentay in oday Dondaar dharkii hore ee hogaamiye Cusmaan uu ku ciqaabi lahaa sababta uu isaga bedelay. Sidoo kale waynu ogeyn weerarka ay soo wadaan Byzantiniyiinta oo ay rabaan inay magaalada Zuguud kusoo qaadaan. Dhaqdhaqaaqaasi iyo markaasi oday Dondaar sheekadiisu saameyn iskuma laha, way kala duwan yihiin, maadaama Togay uu yahay shakhsiga qura ee markaasi raja ama hanka kale oday Dondaar. Nicola Daniel awalba kama uusan lahayn hadafka uu lahaa oo qura wuxuu ahaa inuu magaalada qabsado Zuguud, dabadeedna halkaasi wixii uu ku baduugi karo ama ku baabi'in karo uu ku baabi'iyo, hogaamiye Cusmaanna ka kala firdhiyo. Hanaankan uu doonayo dowladda uu ku dhiso awood fara badan leh oo qabaa'ilada Turkida uu ku shiriyo, magaala madaxna ay u noqoto magaalada Zuguud. Waad garan kartaan duulaamada ay wadaan Byzantiniyiinta, halka hogaamiye Cusmaanna uu ka taagan tahay sheekada ugu dambeysay iyo hanaanka uu qaban lahaa qalcadda ina gool, wala uu ka maqan yahay Turguud Alba doorkiisa shakhsiga buuxin lahaa, oo la filaya dhowaan inuu kusoo biiro taxanaha Gundhiga Cusmaan, oo weli uusan shaacin Boosda qoraaga iyo markaasi maalgeliyaha taxanaha Gundhiga Cusmaan. Haddaba daawadayaal, waynu arkaynaa sheekada meesha ay ku biyo shubato iyo siday wax u dhaceen iyo dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhacay xalqadda 54aad, halka hogaamiye Cusmaan uu degan yahay iyo teendhooyinka ay qabiilka Reeka ay degan yihiin oo uu ku xirnaa oday Dondaar. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa inta ayaan kusoo koobaya. Daawad, hadday tahay markii koowaad aad ina soo booqato, adigoo maasan isku day inaad channelka subscribe saadho, like dhac kusii, dhiirigelin bay u tahay barnaamijka, inagana dhiirigelin bay inoo noqonaysaa. Intaynu midkan midka xiga hawada ku kulmayno, waa caaqilkii oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan aan aadka u jeclahay, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum, rabbi ha idin xafido.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.